Xulka qaranka 17 jirada dalkeena Soomaaliya ayaa si heersare loogu soo dhaweeyey caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo 3 isbuuc ugu maqnaa dalka Burundi ka qaybgalka ciyaaraha tartanka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika sanadda 2018. Waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dalka, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Sidoo kale waxaa boqolaal shacab ay soo dhaweeyeen ciyaartooyda daa'irta ee dalkeena Soomaaliya, iyagoo uu mahad celiyey guusha taariikhiga ay kasoo hooyeen ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Aniga waxaan dhashaa u malaynayaa burburka kadib. Waa markii ugu horreysay ma maqlo Soomaaliya oo tagtay finaal. Awal waxaa dhegihii kusoo dhici jiray Soomaaliya waxay geysaa calanka only, Broni ma dheesho, maana fiirsan jirin, maana daran jirin. Waa mar keliya aan si daacad ah ama u fadhiistay dareenkaygana aan siiyey.
Daa'irta dalkeena Soomaaliya ayaa sanadkan soo gaaray kama dambaysta tartanka xulalka daa'irta ee qaaradda Afrika, waxaana ciyaartii finalka 2-0 guuldaro ay kala kulmeen wiilasha matalaya Tanzania. Qaar ka mid ah xidigaha daa'irta ayaan wax ka weydiinay dareenkooda iyo guusha taariikhiga ah ay soo gaareen.
Soo gaarna waa meel aad iyo aad waxaa u sareeya, waxaa waaye waxaan la filaynaa sameynay. Wallahi heer fiinaala imaan. Waxyaalash waxaan leeyahay dhiirigelintaana siisan, dhiirigelin kasii wanaagsan siisiya. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan koobka aad keeni doono.
Borteri waa intuu kooxda badbaadiyey. Borteri fiican kooxda hadday wadato, 50% kooxda badis.
Rajaynaynaa heerkan heer ka weyn inaan gaarno, inkasta oo guul guuldaro xag Ilaahay qoran yihiin. Ilaahay kaalinta labaad oo noo qoray. Waxaan rajaynaynaa tartamada kale inaan kaalinta koowaad kusoo baxno.
Farxaan Maxamed Axmed oo ka tirsan xulka daa'irta, goolal xirfadaysanna ka dhaliyey wadamada Kenya iyo Uganda, si weynna u soo jiitay baraha bulshada iyo taageerayaasha Ocean Stars, ayaan wax ka weydiinay dareenkiisa iyo guusha lama iloowaanka uu la gaaray xulka qaranka.
Waxaan goolkii koowaad ee igu horreeyey ee qaranka Soomaaliya aan u dhaliyay waxaa ka dhaliyey qaranka Kenya ee aan deriska nahnay. Kii igu xigana waxaa ka dhaliyey Uganda. Labadaba waa la ansixiyey, laakiin tii Tanzania aan ka dhaliyey oo waadaxa oo wada cad, taasna waa nala ka diiday. Waxaana naga diiday referee-ga u dhashay waddanka Kenya. Wallaahi nasiibkanana intaasuu na keenay, alxamdulilah, waana ku faraxsannahay. Taageerayaasha waxaa leeyahay marna iyo niyadjabin Soomaali weyn. Koobka intaan kuma eka, koob kale waa la bixi doonaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inaa koobkan midkii aa ku naso lahaydeen, aa ku marxabay lahaydeen inuu noqdo insha Allah.
Saare Maxamed Maxamuud waxay ka mid ahayd waalidiintii doorka wacan ka qaadatay soo dhoweynta xulka qaranka daa'irta, waana hooyada dhashay Cusmaan Salaad Cabdi oo qayb ka ah xidigaha uga firfircoonaa daa'irta sanadkan wacdaraha kusoo bandhigay waddanka Burundi. Sidoo kale Cusmaan wuxuu kabtan u ahaa ciyaartooydii 2016 magaalada Dooxa ee dalka Qatar ugu qayb galay tartanka Aljaziira Al Atfaal.
Ciyaarta uu soo ciyaareen qaranka Soomaaliyeed waxaa u aqoonsanahay dareenkeyga aad aad ayuu u kacsan yahay, farxad aad aadaan dareemaya, aad aad ugu faraxsanahay. Waa mid aan ka sugaayay. Midda koowaad waa midda hore oo qaranka maxay oo u baxay 11 jirada Qatar. Midda labaad oo inuu calanka Soomaaliya keeno iyo koobka aan ka suga waa midaan. Waa ku riyoonaya, riiday maanta i rumooday. Hurdo male, hoyaad male, maasha Allah. Asigoo final soo gaara, cayaartay soo bandhigeen, waxay quruxay soo bandhigeen, waa mid aad ugu faraxan. Ciyaartoyda la socota oo Soomaaliyeedna guulaan leeyahay iyo taageerayaasha inta usoo jeeda saxaafadda kulli wax u hambalyeynaya.
Kadib soo dhoweyntii iyo sidoo kale farxadda ciyaartooyda daa'irka, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab, wuxuuna ugu horeyn u mahadceliyey madaxda iyo shacabka sida weyn ugu soo dhaweeyey caasimadda magaalada Muqdisho.
Shacabkii faraha badnaa ee maantay nagu soo dhoweeyey garoonka, noona taagnaa qoraxda ilaa iyo Scoot Boliisio, go'aansadana ayagoon cidna soo qasbin inay soo dhoweeyaan guushan taariikhiga ah ee aan Soomaaliya hore uga dhicin, taasoo ah kooxda kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed ee da-doodu ay ka hooseyso 17-ka, taariikhdii ay ka sameeyeen tartankii bariga bartamaha Africa ee da-dooda ahaa intii u dhexaysay 15-kii ilaa iyo 29-kii bisha Abriil sanadka 2018-ka, tartankaasoo ka dhacay dalka Burundi, ayadoo lagu kala cayaarayay magaalooyin kala duwan. Ugu horeyn marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin bahda isboortiga, gaar ahaan kuwa kubadda cagta, oo u mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ay noo sameeyeen, annagoo soo gaarnay keliya finalka oo ay intaas nagu soo dhoweeyeen. Waxaana dareensannahay haddii intaas Ama koobka qaadi lahayna intaan in ka badan inay noo sameyn lahayn.
Gudoomiye Cabdiqani ayaa dhanka kale ganacsatada iyo dowladda ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka ciyaaraha iyo in la sii wado heerka maanta la gaaray.
Xiriirkuna hawsha u wada waan wadeynaa, marna kama quusanayno haddii aan ku helna taageero iyo haddaanan ku helinba inta waa wadeen. Laakiin waxaan aad u rajaynaynaa oo aan ku kalsoonaa 100% dadka Soomaaliyeedna aan ku naqaanaa inay jecel yihiin guusha, inayna dadkooda taageeran, inay jecel yihiin. Inta waa ku ognahay dadkeena, waana filaynaa.